Kulanti habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhowaada. Halkan waa Shamise TV, waa meesha aad markasta ka dheehataan wararka xasaasiga ee degdega ee gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale dunida dacaladeeda. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaasheenna maxay tahay qorshaha laga qariyey shacabka Soomaaliyeed ee muddooyinkii ugu dambeysay ay sida weyn uga wada doodayeen Somaliland, Puntland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Arrinta ayaa bannaanka la keenay sida xilligan ay noqonayso dowladnimada Soomaaliya. Dood adag ayay saddexda garabba ka yeesheen, balse looma soo gudbinin shacabka Soomaaliyeed. Arrintaasi xilligan ayay bannaanka u soo baxday. Dowladnimada Soomaaliya sida u ekaanayso ayaana la tilmaamay in si weyn layskugu haysto. Puntland iyo sidoo kale Somaliland ayaa ka siman dowladdu inay noqoto dowladda federaala, maamul goboleedyada goonidooda isu maamulaan, dowladda dhexana ay noqoto mida ka madax bannaan maamul goboleedyada iyo sidoo kale waxyaabaha maamul goboleedyada awoodda loo siiyey, iyaduna ay noqoto dowladda guud ee dalka, halka dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay rabto dalka inay ka dhigto hal dowlad oo awood leh sida dowladdii kacaankii oo kale. Waa arrimaha iyo sidoo kale waxyaabaha sida weyn looga wada dooday bulshada Soomaaliyeed ana si toosa loo soo hordhigay. War weyn ayaan idinkaga ayaa waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doono, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho kagama dhawaaqin xisbi ee waxa uu kaga dhawaaqay jamhad uu doonayo dalka inuu ku qabsado. Sidaasi waxaa si toosa u baahiyey mucaaradka dowladda Soomaaliya xildhibaanadii ugu badnaa oo ku sugan magaalada Muqdisho, waxayna sheegeen dalka oo maanta ay doonayso inay qabsato hal jamhada inay tahay in laga difaacayo, sidoo kale cid kasta inay ku qasban tahay koortegidda jamhadaasi iyo sidoo kale jamhadaasi inay bannaan ka dhigaan. War weyn ayaan idinkaga hayaa, waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Soo dhowaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ayaa bannaanka keenay waxyaabaha la isku hayo dowladda Soomaaliya, Somaliland iyo sidoo kale Puntlandna ay dood adaga ka yeesheen. Waxa uu sheegay gacanta Xasan Sheekh horta marka koowaad inay ku dhimatay jamhuuriyaddii saddexaad, waxaa la galay xaaladda kumeel gaara. Dooyinkii ugu dambeysay Puntland ayaa isla qodobkaasi haddii aana bidhaamino dhowr jeer sheegtay Xasan waxa uu wada haddii ay sii socdaan maalmo kooban gudahood dalka inuu dib ugu laaban doono kumeelgaarkii. Dowladda Soomaaliya oo xilligani loo aqoonsan yahay inay ka baxday dowladda kumeel gaara sanado badan ka hor ayaa la tilmaamay mar kale in cabsi xooggan laga qaba in kumeelgaarka lagu celiyo. Kumeelgaarku waa dowlad la maamulayo, saaxiibada Soomaaliya sida ay doonaan ay ka yeelayaan, iyaduna wax awoodayo sidoo kale wax guul ah xilligani aanan si weyn usoo hoyin karin. Waxayna Puntland sheegeen mas-uuliyiinteedu inay dib loogu laaban karo arrintaasi, ayna tahay mida mar kasta abuuri karta xaaladda uu ka shaqaynayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasana inay dalka dib u celiso. Waxa uu sheegay marka xaalku waa confederal oo ah caymiska midnimada Soomaaliya kala haysata aragtiyo kala go'a. Waxa uu sheegay Juxa Somaliland, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland inay arrintaasi si weyn ugu kala aragti duwan yihiin. Waxa uu sheegay Puntland iyo sidoo kale Somaliland inay qabaan aragtiya war maamul goboleedyada awood ha yeeshaan, iyagu ha maamushaa waxooda, ha ka madax banaanadan siyaasadda xilligani iyo sidoo kale gacan ku haynta dowladda dhexe, halka dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan hogaamiyen ay ku doodayso dalku inuusan sida xilligani uu ku jiro iyo maamul goboleedyo in loo kala sameeyo awoodana la siiya aysan suurtagal ahayn, dalkana la doonaya hal dowlad oo dhexe inay awoodda yeelato. Arrintaa ayuuna tilmaamay Juxa iftiimiyey inay si weyn uga wada hadleen wax badan Puntland, Somaliland iyo sidoo kale dowladda dhexe, isagoona sheegay maadaama arrimahaasi si weyn looga dooday weli inaan la isla meel dhigin, balse laakiin arrimahaasi ma noqonin kuwa bannaanka la keenay, shacab Soomaaliyeed lala wadaagay, aragtiyadaasi lagu soo bandhigay meelo muuqda, doodo adag laga yeeshay, aqoon-yahan iyo sidoo kale siyaasi iyo sidoo kale odayaal dhaqan iyo bulsho Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan loo ogolaaday. Balse waxaa la tilmaamay inay ahaayeen kuwa si weyn loo qarinayay muddooyinkii ugu dambeysay, bannaanka aan la keenin, wax badan oo ka mid a hoos loo dhigay. Isku soo duub, xaaladahaasi ayaana dhammaantooda xilligani muujinaya sida dowladda federaalka ee Soomaaliya arrimahaasi ugu gogol xaraysa iyo sidoo kale qorshe ay kaga shaqaynaysa intaba. In badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u falanqeeya iyagu waxay sheegayaan arrimahaasi marka laysku soo xoriyo inay noqonayaan kuwa ay ka muuqato dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hogaamiye Madaxweyne Xasan inaysan xilligani ku baraarugsanayn waxay ka shaqaynayso dalka in dib u dhac, fashil iyo sidoo kale nidaam dowladeed xilligani uu si weyn burbur xooggan ugu keeni karo. Dowladnimada Soomaaliya waa mid curdana, weli daaha gadaashiisa ayaa laga maamulaa Soomaaliya. Chapter 7 ayay Qaramada Midoobay xilligani ku haysaa Soomaaliya, oo ah Soomaaliya in waxyaabaha qaar ee waaweyn ee masiiriga ay tahay in lala eego iyo sidoo kale keligeed inaysan go'aan ay ka gaari karin. Balse dhammaan arrimahani ayaa la tilmaamaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu u muuqdo nin soo gabagabeynayo, sidoo kale nin doonaya.
inuu soo afjaro Soomaaliyana uu doonayo inuu si toos ugu celiyo kumeel gaarkii iyo sidoo kale in si toosa loo maamulo Soomaaliya. Maxay tahay marka waxyaabaha xilligani muuqda ee Madaxweyne Xasan arrimahaasi uu ku keenayo? Tusaale, doorashada xilligan aan heshiiska lagu ahayn ee ay doonayaan dowladda Soomaaliya inay qabsadaan, maamul goboleedyadii diidan yihiin, saamiladii siyaasadda Soomaaliyana ay diidan yihiin, xilligani ee isku qanacsanaan iyo sidoo kale isla ogolna aysan jirin, waxay bannaanka keenaysaa in aragti duwanaanshahaasi ay keento qolo walba inay qabsato doorasho, doorashooyin badan oo iska soo horjeeda ay dalka ka dhacaan, arrimahan ay keenaan inay si deg dega kusoo farageliyaan saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale dowlado badan oo dana siyaasadeed oo waaweyn kala siyaasadda gudaha Soomaaliya. Arrintaa marka waxaa la tilmaamayaa inay abuuri karto dhaawac dowladnimada Soomaaliya dib u dhacda, Soomaaliya oo si toosa oon gabasho lahayn loo yidhahdo war adinku go'aanka iyo sidoo kale xaaladda rasmiga ma gaari karta, waxaad ka shaqaynaysaan ama aan xilligani wax nidaam dib ayaana loo celinaya. Taana waxay dhaawac iyo sidoo kale dhibaato weyn iyadana ku tahay dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan xilligani inuu dagaal adag la galo maamul goboleedyada, isku dayo inuu burburiyo dhammaantood, weeqo qaar iyaga ka mid a uu dowladdiisa xilligani ku daro, uuna ka dhigo hal xisbi oo isagu u maamulo, iyadana waxay meesha ka saaraysaa iyo sidoo kale ee baarlamanka labadiisa aqal iyo xukuumaddii intaba inay iskugu tagaan villada. Waxay meesha ka saaraysaa isla xisaabtankii gudaha Soomaaliya, daahfurnaantii wax kasta ay ku dhici lahaayeen. Hal tiim amaba hal koox inay dalka ku tagrifasho ayaana la tilmaamaya inay caqabado badan oo dhaawaca ku keeni karto dowladnimada Soomaaliya. Hadda wadamo badan oo waxaa jira qaaradda Afrika hal xisbi iska haysto, halkaasi xisbi tartamo, xisbiyada kale aysan naf lahayn, waxaa badan aysan soo kordhin karin. Waxaa ka mid ah sida Etoobiya iyo sidoo kale Jabuuti, Eritrea oo kale. Eritrea waad la socotaan, wax doorashaa kama dhacdo. Haddii ay dhacdana Afwerki ayaa ku guuleysa, waayo waddanku wuxuu leeyahay hal xisbi. Guddoonka baarlamaanka, golaha wasiirada, taliyaasha ciidanka, guddoomiyaasha degmooyinka, kuwa bulshada u dhadhaqaaqo, intaba halka xisbi ee madaxweyneha ka tirsan yihin. Ma jiro xisbi kale, mucaarad kale iyo sidoo kale warqad kale oo magac kale uu ku qoran yahay. Qofka muwaadinka Eritreyaankana loo ogolyahay inuu si weyn u siixo amaba codkiisa uu siiyo musarax qolo kale ka socda. Jabuuti oo kale waa la mid. Ismaaciil Cumar Geelle ka bilaabataa, Ismaaciil bay ku dhammataa. Tusaale, Ismaaciil Cumar Geelle waad la socotaan Jabuuti waxa uu ku hayo. Haddii xukunka noocaasi ah ee xilligani Jabuuti isbedeli lahaa, Jabuuti sida maanta ay tahay ma ahaatee. Waad la socotaan dadka Jabuuti ku dhaqan iyo sidoo kale kuwa Eritrea ku dhaqanba habeen iyo maalinba inay halkaasi ka ayaamayaan iyagoo qaxootiya, inay ka cararayaan dalkooda. Sababa ay la cararayaan waay maxay tahay? Waxaa si weyn halkaasi dhaqaalaheedii, waddanka horumarkiisii, wixiisii oo dhan la degay qoys yar iyo koox yar oo iyagu doonaya inay isgaarsiiyaan. Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale carruurtiisu waxay u dhaqmayaan sidii boqortooyooyinka waddamada Carabeed oo kale. Dhaqaalihii dalka iyaga iskale, ganacsigii dalka iyaga iskale, warshadihii dalka iyaga iskale. Koronto ma jirto, biyo ma jiraan, isla xisaabtan male. Cid awood u leh inay arrintaasi ka hor imaado, ka mudaaharaado, tiraado war sidani kuma noolaan karne, sida dadka waddamada xilligani dowladaha awoodda leh baan rabnaa inaan u noolaane, war sidani wax laga bedelo suurtagal maaha. Cid laga aqbalaya ma jirto, cid laga dhegaysanayana male. Ismaaciil maalinta uu is yidhaahdo doorasho maanta waad qabsan kartaa, isagoo og natiijada iyo sidoo kale cid la tartantay aysan jirin, haddii cidi isku dayda inay tartantana xabsiga dhigaya. Waxaa la tilmaamayaa mucaaradka ugu badan ee dalka Jabuuti inay ku baxaan gacanta madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in badan ay muuqato dowladda Soomaaliya inay kala shaqayso caburinta mucaaradda ee dalka Jabuuti. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in Ismaaciil Cumar Geelle mucaaradka ugu badan ee dalkaasi la waayo iyagoo guryahoodii siday u joogaan loogaa. Ninkii mucaarad iska dhiga, isku daya Ismaaciil inuu dhaliilo, isku daya inuu warbaahinta ka hadlo, habeenoo madow ayaa gurigiisa lagala baxaya. Mana jirto meel jaan iyo cirib dhigay cid sheegi karta. Qaar badan oo ka mid ah haldoorkii dalka Jabuuti ayaa ku maqan. Madaxweynaha daada ee xilligani aana sida weyn waxaa badan ugu soo kordhin karan horumar, nabadgelyo iyo sidoo kale xasilooni dalkaasi ayaa doonayay xukunka inuu iska fadhiyo. Ma jirto aragti, ma jirto qorshe. Dalka inuu isagu maamulo, carruurtiisana dhaqaaluhu boobaan, waa intaa. Wax kale oo horumar, nabadgelyo iyo sidoo kale xasilooni ah marnaba kama jira dalkaasi. Waana midda xilligani dhaawaca iyo sidoo kale dhibaatada weyn u keentay bulshada dalka Jabuuti. Etoobiya waa la mid. Abiy ayaa iska maamusha, xisbi ayuu xilligan u samaysay. Maalinta uu doonayo doorasho qabanaya, maalinta uu doonayana doorasho lama baahno. Maamul goboleedkii iyo sidoo kale qabailaadkii iyo qowmiyaddii ka hor imaadana cagta ayuu marinaya, taangi ayuu adeegsanaya. Waa sida isagu aaminsan yahay xilligani Jabuuti in lagu maamuli karo. Haddaba marka maxay tahay Soomaaliya caqabadda ka jirta? Madaxweynaha dowladda Soomaaliya kuwaasi ayuu la fadhiisay. War dalkani waxaa lagu yidhi hal xisbi uu samee, maamul goboleedyada ku dar, guddoonka labada aqal ku dar, taliyaasha ciidanka ku dar, kuwa xilligani ee siyaasadda dhaqaaqa ku dar, bulshada kuwa meelaha ka qaylqayliya ku dar, adiga isku dar, wasiiradu qayba ka noqdaan, ra-iisul wasaaruhu qayba ka noqdo. Intaasi haddii ay dhacdo, madaxweynahan dhicin oo Jabuuti Sida Eritrea, Afwerki, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abiy oo kale noqonaysaa. Arrinta ayaana la tilmaamay inay tahay midda xilligani Madaxweyne Xasan la dhex taagan yahay magaalada Muqdisho, balse waxay u muuqanaysaa mid gebi ahaanba fashil iyo sidoo kale wejigabax, maadaama waddamadaasi ay yihiin waddamo awood leh, Soomaaliyana aysan awood lahayn. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynayo, xildhibaano aad u badan oo magaalada Muqdisho warbaahinta kula hadla ayaa sheegay waxaa magaalada Muqdisho looga dhawaaqay inaysan ahayn xisbi, balse ay tahay jamhad la doonayo dalka in lagu qabsado. Waxay sheegeen jamhad xilligani dalka lagu qabsada inay tahay mid aan la aqbali karin, mid dhaawac iyo sidoo kale dhibaato xoogan xilligani ku ah dowladnimada Soomaaliya, suurtagalna aanaysan ahayn xilligan in la aqbalo jamhaddaasi iyo sidoo kale qaab ay uga shaqayso jamhaddaasi ee gudaha magaalada Muqdisho. Inta ayaanu ku sameynaya baynteena qaybtan dawdashana qiimaha badanow. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida yamaana la kulanta dambe xiisan.